Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa bur donut si qurux badan loo kariyey, maasha Allah, qurux kor iyo hoos dahabi ka ah, dhexdana jileec ka ah, maasha Allah. Kaaliska araga, ka faa'iidaysi wacan. Soo dhawaada. Videoga hadduu ku cajabgeliyo, like garey, si share garey. Maasha Allah, asaga dhan waa sponge sponge, inaba caadi ma ahan.
Afur cajiib ah aad ka heli doontaan insha Allah. Kasoo tuurta idin leeyahay, sii tijaabiya hadda. Ee donuts qurux badan waaye, maasha Allah, kor iyo hoos dahabi ka ah, soft ah, jileec sidii sponge sponge, maasha Allah. Waad ka heleysaan. Like gareeya ilaa dhammaadka daawada.
Meeshan waxaan ku haystaa baaquli, waxaan kusoo shubayaa bur, burkaas oo ah 1 kiilo. 1 kiilo oo donut ayaan sameyn rabnaa. Marka insha Allah ila socdaa idin leeyahay asxaabteyda. Waxaa waaye burka isticmaalaya mar walba kan waa aniga. Marka waa kaasaa kusoo shubay kulli. Waxaan kusoo darayaa leebito. Leebitada waa ujeedaan qiyaasteeda, intaas waaye. Waxaa kale oon kusoo darsanayaa waxyaro cusba. Cusbada waxyaraan ku dareynaa, kuma badinayno. Waa kaasaa, intaas waa qiyaasteeda. Intaa kabacdi waxaan kusoo darsanayaa sokor. Sokorta qiyaasteeda isla qaadadii aan ku cabireynaa. Qaadada oo adiga 4 qaado camal ah ayaan kusoo shubayaa. Waa kaasa, maasha Allah. Inay zaa-id sokorta ku noqoto ma fiicno. Adiga qiyaasta waa 5 qaada xataa waa ku dari kartaa, okay waaye. Marka asxaabteeda, baking powder oo yar aan ku darayaa. Waxaana ugu darayaa waxaa waaye wuu jilcinaya, ma garate, si khatar uu ka dhigayaa. Wax yar ha ku badinin yaa, intaas le aragtida le tus. Marka intaa markaa kusoo dartid, waxaad kusoo darsanaysaa, waa isku qasaysaa koodii hore, waa isdhexgelinaysaa intaan qalalan. Kabacdi ayaa ukunta kusoo daraynaa. Ukunta waa laba xabo asxaabta. Haddaa rabtid shan xabo waa ka dhigi kartaa, balse qiyaastay ku xiran tahay, ma garat. So intaas ayaan rabaa inaan isku qaso. Kabacdi caano ayaan kusoo dari doonaa asxaabteeda. Caanaha ku qasaysidne waa inay ahaadaan caano khandac ah. Asxaabta sharafta badan, waa iga yar adkaatay. Marka biyo khandac ayaa haddana ku qasooyaa. Koobka kafeyga ayaan kusoo cabiray. Koodii hore koobka wuxuu ahaa shaaxa lagu caboweyn, koobka kafeyga waay haddana oo buuxo biyo. Intaas bis ayaan rabaa inaan iskugu shiido. Mashiintaan isticmaalaya maanta, gacanta ma isticmaalayay. So waa kaa, maasha Allah, mashiinta yaraan iska isticmaalaya. Haddii ay ku yaalin, gacantaada ayaa maxayda ku xasheysaa. So waa kaa, maasha Allah, asxaabteeda, xoogaa loo isticmaalaya, ma garate, waa dareemi kartiin pressureka burka saaran. Soo asxaabteeda, markaa si fiican ugu khastid waa ka joojineysaa. Inta badan gacanta isticmaalaa, balse maanta mashiintaan iga qabatay. Soo waa kaa asxaabey, maasha Allah, isku qasay. Wax yaroo butter aan soo qaatay, aan soo dhalaaliyey. Butter ama subag, subaga caadiga oo Blue Bandka waaye midkan, margarine. So intaas ayaan haddana isku qasayaa, saas ogaada. Asxaabta, saa ujeediinba waan khasnay, maasha Allah. Hadda saliid yaraa marinayaa, waa isku keenaya asaga dhan. Saliid ma aha, waa subagii le ujeedeen, jiileec saa-id waa, maasha Allah, soft uu ii noqday. Waxaa waaye waa isku celcelinaya, maasha Allah. Hadda saa ujeediin, bacdiyaan soo qaatay, korka dhanaan kaga daboolaya. Kabacdi shukumaan yar ayaan gab ku siinayaa. Kabacdi weel culus ayaan kor sii saarayaa. Soo asxaabteeda, waxaan ka maqnaanayaa only 30 minutes, 30 daqiiqo kaliya ayaan ka maqnaanayaa. Waan isku soo laaban doonaa, saas ogaada. Shukumaan yaraa soo qaatay, waa kana. Waa isku soo laabanaynaa after 30 minutes, dhaqsuu qamiiraya, saas ogaada. 30 daqiiqo kadib waa kana, burkii waa usoo laabtay, maasha Allah, waa wareey.
Saan buu noqday, ka waran haddaan hal saac siin lahaa, uu daadan lahaa. Soo kaal iska arag, asxaabta, isku celcelinaynaa, haddana waan diyaarinaynaa, waana kukuuseynaa. Ila socda. Waxaan filayaa inay ila socotaan, asxaabteeda. Hadda saa ujeedin, weelkaas aan soo qaatay kii foornada chickenka lagu gelinayo waaye. Waxaa waaye waxyaroo buraan kusoo daadiyey. Waxaan rabaa inaan burkaan ku sharaxo, aan saarsaaro. So waa kukuuseynaa, waa isla sisimay, saa ujeedeen. Hadda waa kukuusaya, kuuskuus oo khiyaas ah oo isla eg eg ayaan isku dayaya inaan ka dhigo. Anaa kusoo dhameeyey asagii dhan, maasha Allah, waa kana. Hadda waan iska dhigayaa, waxaan saarayaa shukumaan. Waxaan sugayaa daqiiqado, adiga 15 daqiiqo camal. Waa kan haddana waa fiirineynaa, asxaabteeda, suu noqday. Wuu soo fufuuray, saa ujeediinba, maasha Allah. Hadda waxaa waaye haddana waan qaadaynaa. Waxaa waaye haddana weelka kaasaa bacdaasaa rabaa inaan sasaaro yaa oon waxyar fifidiyo. Asxaabta, waxaa waaye intaa raba haddana inaan kusoo fidfidiyo. Geedkaasaa ku yar riixaya. Waxaa waaye waxaan ugu riixaya aariyo dhan inay iga gasho ma rabi. Meel yaroo aariyo kasoo fuurta daarka waan yaro bujinaa si ay hadhowdi markuu dubmaayo aariyo aariyo u yeelan, indho indho u yeelan. Waxaa rabaa inuu iisoo furfuuro. Marka saas ogaada, asxaabteeda. Geedka yarka hadaa gacantaada unbaa ku riixaysaa and that's it. Qaybtii koowaad saas baan kusoo dhameeyey, khiyaarteeda. Qaybtii labaad haddana waxaan rabaa inaan dubno. Dubista waxaa waa aad bay u fududahay, maasha Allah. Dabka waad u dhexdhexeyneysaa, dab zaaid u badan ha ku karinin, waayo dhaqsi intay karaan ay ceyriin dhexda ka noqon karaan. Marka dabka u gaabi, dab zaaid u gaaban ha ka dhigin, oo waxaa waaye dab dhexdhexaad ha ahaado mar walba. Soo hadda saa ujeedaanbo, markuu yaro guduuto hoos ayaan gedineynaa, asxaabteeda quruxda badan. Waxaa waaye, maasha Allah, waa casariye aan inaba caadi ahayn. Haddii aad barato, walaahi mar walba waa kusoo tuureysaa, ma garat, waad u sameyneysaa familka, insha Allah. Mandaazi kana kamac soo tijaabiya, insha Allah waad ka heleysaan 100% waa waxaan hubo. Soo marka wakaa gedinaya, markuu yaro guduuto yaa saa-id waa u guduudin kartaa, balse kalarkana aada u qurux badan. Marka saas ogaada, asxaabay. Insha Allah waan buufsiinayaa, markaa dhameeyo ayaynu isku soo laaban doonaa, walaalahayga. Waa kana, asxaabta, hadda waan ka bibixinayaa.
Waan soo dhameeyey, asxaabay. Hadda waxaan soo qaatay saxan, waxaan kusoo shubayaa waa khumbo. Qumbaha, maasha Allah, qurux buu kaaga dhigaya. Sidoo kale sokorta cad ayaad korka kaga daadin kartaa. Inta badan anaga sokor ma isticmaalno, asxaabteyda, sokorta saa-idka u badan ma isticmaalno, waayo hooyadayaa sokor qabto. Marka dadka guriga dhan waa iska ilaaliyaan. Ilaahay intii sokor qabta ha ka caafiyo. Marka asxaabteeda, waxaa waaye wax yaraan ka isticmaalaa. Hadda qumbo ayaan korka uga soo daadiya, asxaabteeda. Qumbaha caaraaf buu ka dhigayaa, sidoo kale maasha Allah dhadhankan wuu sii qurxinaya, ma garat? Marka insha Allah saas ayaad isaga dhan u marineysaa. Haddii ay rabtid malab ayaa korka kaga daadin kartaa, ka bacdi ayaad qumbaha marin kartaa. Maasha Allah, isku mid waaye, balse aniga straight waxaan marinayaa qumbaha, wax kale dhexdana kama gelinaaye mana marinaaye, maasha Allah. Marka intaas ayay nooga egtahay, asxaabta. Waan soo mariyay isagii dhan. Waxaan u maleynaya inaa ujeedaan meeshaas. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kanaahe, qurux kaale iska arag, indhaha soo jiidanaya, maasha Allah. Marka insha Allah saan asagoo ayaa miiska aad saareysaa casarkii, shaah cadays yaa ayaa u diyaarineysaa. Waa isku dhantahay, ma garate? Casariyo isku dheelatiran waaye, inaba caadi ahayn. So insha Allah soo tijaabiya, walaalahayga. Haddii uu videogan idin cajab geliyo, like-ta hanaga bakhiilina, dhiirigelin ayay noo tahay. Sidoo kale waxaa rabtiin inaa idiin soo geliyo commentiga hoos. Hadday ugu cusub tahay, gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawo. Hadday hore ila joogtayna, like-ta hanaga bakhiilin, dhiirigelin ayay noo tahay. Insha Allah asxaabteeda, isku daya inaa like-ta naga soo dhistaan, video ayay kor u qaadaysaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Intaan video on video isku kulmeyn, sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.